Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum akhyaarey. Haddaan dhaqaaqnay. Wixii waddada inaga hor yimaada la socda, la socda. Halkani waa dhowr jeer baa laygu qabtay baashaasi. Baashaasi way qabatay. Waxa weeyaan limitku waxa weeyaan ilaa meelaha 40 iskuul agteeda. Aniguna 50 iyo dhowr baan ku kaxeeyey ilaa markaa way qabatay. 100 iyo waxa laygu ganaaxay iyo 10 meelaha. Marka cashar bay ii dhigtay. Maalintaa ka bacdi waxaan u socdaa sida loogu talagalay. Waxaan u socdaa Brian Cooper. Brian Cooper baan gallay, iyadaan ku soconaynaa. Shalay waxaan rabay inaan iga soo duubo, laakiin waxa iga xumaatay, waxay iga joogsatay, muxuu ahaa, iga buuxsamay kaarhkii, baalkii baa iga buuxsamay. Nabadun soo maaha, nabadun soo maaha. Waa galab shantiyo barhkii bay ayay cagacagaynaysaa xagga yaga. Shaqaan u socdaa. Shaqadu waxay ii jirtaa ilaa 25 kilomitir. 25 kilomitir bay ii jirtaa. Marka magaalada faras magaalaha ay ku taallaa, aniguna waan bariga magaaladan deganahay. Magaaladu waa iska magaalo yar, laakiin haddana ilaa 1 milyan oo qof baa ku nool. Marka laakiin waa magaalo koraysa, waa magaalo koraysa. Guryahaas oo dhan waxaa la dhisay dhowaan. Guryahaas oo dhan hadduunba lawada faraha laga qaaday iyo halkan dhinacyadoo dhan magaalo koraysa weeyi. Marka halkan waa meel yaroo la fadhiisto. Tim Horton bay leedahay. Waddadan waa wadda caana, 10th Line baa la yidhaa. Waa waddo caan ku ah bariga Canada. Guryahaas oo dhan waxaa la dhisay dhowaan, soo ma aragtid? Dhowaan baa la dhisay. Dee arkaya. Waa magaalo koraysa, xawli bay ku socotaa. Sanado dhoweyd iyo maanta siday tahay aad bay u kala fog tahay. Magaalooyinka aadka u koraya ka mid tahay runtii. Waa galab dabcan waa sidaan inii soo sheegnay, qabowgii baa soo galay. Hadda waxay tilmaamaysaa ilaa 6 digri, laakiin hoos bay usii dhici doontaa. Round about, wareeg ka wareeg ka wareeg. Round about baa la yidhaha, way ku badan yihiin hadda. Halkaan ka soo wareegayay. Marka waxaa lagu bedelay baan u malaynayaa baalkii ay samayn jireen, maxay ahayd? Dabkii ama baalkii ee muxuu ahaa kala joojin jiray dadka, traffic lightkii baa lagu bedelay.
Way ka dhib yar tahay intii qofku taagnaan lahaa. Runtii intii qofku taagnaan lahaa way ka dhib yar tahay, laakiin dee taxadirkaygay u baahan tahay oo waa inaad aada u taxadirtaa. Saaxiibayaal, kolba dhinac aynu ka gelaynaaye. Horta galab wanaagsan, galab wanaagsan mar kale cidday galab u tahay, habeen wanaagsan cidday habeen u tahay. Yaa waddo kalean soo marnay maanta. Shalay baan rabay waddada inaan iiga soo duubo, laakiin waxay ii suurtoobi weyday, kaadhkii baa iga buuxsamay. Kaameradii kale ahayd Canonkii bay ahayd, tani waa Sony. Laba kaameradood baan wax ku duubaa, midna waa Sony, beri horaan soo iibsaday, midina waa kan. Labadu way fiican yihiin, top of the top bay ka mid yihiin. Laakiin Canonku waxa weeyaan oo hawl badan tahay, waa inaad ilaalisaa, waa inaad taqaanaa camalkeyga, waa inaad taqaanaa iyo bedbedelkeyga. Aad bay u tahay muxuu aha waxa weeyaan waa camera loogu talagalay professional, waa professional camera. Marka nin camera yaqaan professional ah unbaa si fiican wax ugu duubi kara. Waddadaan ku soconnaa waa ilaa 70 kilometer per hour. Inta aan ku soconnaa kilometer per hour kaasaan ku soconnaa. Waxaynu geli Neven, taa inoo soo muuqata Neven, Neven. Barigii dhexe waa barigii dhexe xaaladiisu waa tii Israa'iil shalay ay duqaysay Iiraan. Wax badan lagama hayo jawaabo, wax badan lagama hayo. Nin cid waliba waxaa la yidhi marka beenta ugu badan tahay waa marka dagaalku socdo. Beenta iyo brobagandadu markay ugu badantay waa marka dagaal socdo. Yaa marka run cid sheegaysaaba iska yar. Weligaa dhinacna ha rumaysan, dhinac waliba wuxuu ku leeyahay guusha annagaa leh, annagaa tani samaynay, annagaa kani samaynay, annagaa kani samaynay, annagaa kani dilnay, annagaa kani baabiinay, annagaa intaasoo markaba, intaasoo bahal baan ka dilnay, intaasoo. Weligaa ha rumaysan, iska maqal. Marka no truthku, truth, runta lama gaadhayo waqtiga dagaalka, lama helo, kabacdi unbay soo baxbaxaan wax. Iyo waxaan u baahnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan halkaa haddaan ku dhejisan lahaa baasha hadda gacantaan ku hayaa, waana dembi haddii laygu qabto, waa ganaax culus baa dhegaha laygu jarayaa. Laakiin waxa weeyaan waa alternative kale ma lahayn. Kan waan ka gelaynaa waddadii. Waddadan waxaa la idhaha Hamlet, Blackburn, Blackburn Hamlet aynu soo gallay.
Waa waddo yaroo docka faruur oo waxay kasoo farcantay Innes. Kolkaa waxaa la yidhaahdaaba lagu kaagada waa ku qoran, waa ku qoran. Waxaa la yidhaha magaca, waxaa la yidhaahdaa bypass. Ha, bypass baa la yidhahaa. Exactly, bypass baa ku qoran. Yani waxay kasoo faruurantay Innes Road. Innes Roadkaas haddaanad rabin baad kasoo leexanaysaa. Jawigu, saaxiibayaal, waxa weeyaan waa 6 digrii, waa qoraxi ma jirto. Waxa weeyaan roobab iyo ama baraf baa soo socday la tahay. Dabcanna de waa habeen baabanu gallayba oo habeenkiiba hadda iyo hadda muxuu ahaaye yaraa, muxuu ahaayey, ayaa ballaaranaya. Habeenkiiba hore u soo gelaya. Habeenkii iminka wuxuu soo gelaya 6 wax. Salaaddii waxaan tukanaa 5ta iyo meelaha iyo 45, saasuu soo soconayaa, 5:30, 5:15, 4ta, saasaan ayuu maqribka hadhow noqonayaa, ma garanaysa? Habeenkii baa ballaaranaya, habeenkii baa badanaya. Sababtaasaa saacad baa laga jaraa. Saacad ka jaridii iminka wixii ka gan weeyaan bishan iminka November horaanteeda ayaa laga jarayaa. Saaxiibayaal, dee waxa weeyaan doorashadii Maraykankuna waata inagu soo haysa. Maraykanku saameyn buu leeyahay, adduunka o dhan buu saameyn ku leeyahay, doorashadiisuna saameyn bay leedahay. Waxa weeyaan adduunkii maadaama iminka noqday koomba yar uu noqday, saameyn bay leedahay. Marka waddankaasi waa waddan awood leh. Dee hadduu Trump yimaado iyo hadday gabadhani u cararaysaa, waa khayr badan ma laha. Labaduba waa laba kala daran, midna khayr ma laha. Hase yeeshee anugu waxbaan is odhan lahaa malaha Trump kaasa ayaa le muxuu ahaayey iska ahaada nin waalan. Laakiin halkaa iminka waxa weeyaan maamulkani muxuu ahaayey Biden inkaari ku dhacday buu ahaa. Yuhuudda way isku shushubteen. Marka Gaza sida loo galay adiga arkaya, waxba uu ka qaban waayey Yuhuuddii. Trump waxba kama qaban kara, laakiin haddana waxa weeyaan ninkaas waa nin waalano. Waxa weeyaan wax madaxa jabiya inuu ku dhaho inuu sameeyaa laga yaabaa oo dhaarba sida kusoo tooso. Kolka waxaan arkayay Detroit, meesha Detroit waxaa degan mujtamac badan oo Yamaniyiin u badan, waa hore soo degay, iyo muslimiin badan baa degan. Dabcan codka muslimiintu aad buu uga muhiim u yahay, waana meelaha lagu kala baxo. Sanadkii hore 200,000 buu ku guuleystay Biden. Doorashadan ka horreysay ayuu kaga guuleystay. Waa meeluhu ku guuleystay bay ka mid ahayd. Waa gobolka Canada usoo xiga, Ontario ay deriska yihiin, anagaa derisa actually. Marka waa gobolkii warshaduhu ka bilaabmeen, baabuur samaynta iyo warshada oo dhani, electricityga waa gobolkay ka bilaabmeen. Laakiin hadda aanay muxuu ahaayey muhiimad badan oo caynkaas aan lahayn. Laakiin doorashada wuxuu leeyahay miisaan buu leeyahay, waayo waa meelaha lagu xisaabtamo. Marka sanadkii hore ama doorashadan doorashadii ka horreysay, Biden baa wuxuu ku guuleystay 200,000 ayuu ku guuleystay gobolkaasi. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, maanta waxaan arkayay ololiyaha uu sameynayay Trump, muslimiin badan baa la socotay oo lahayd waa laga yaabaa ninkan inuu dagaalka joojiyo ama awooddeeda uu leeyahay inuu joojin karo dagaalkaas lagu baaba'ayo dadka muslimiinta ku baabi'inaya Gaza.
Marka sababtaasaan isaga u dooranaynaa. Marka way u ololeynayeen, muslimiin badan baa u ololeysay, carabo badan. Arki dooneed dee waxa weeyaan halkaa haddii lagaga qaado gobolkaas islaanta Axmed shaydaamadda, haddii laga qaado gobolka, waxa weeyaan shaydaankani oo ku soo baxo faa'iiday u tahay. Guud ahaan laba gaal weeyaan oo midna mid waliba waxa weeyaan waa inkaari ku dhacday. Ninkani waa ninkii markii uu haystay 2016-kii, wixii markii uu qabsaday markiiba waa kii ku dhawaaqay inuu Jerusalem, Qudus, inay tahay muxuu ahaa caasimadda Yuhuudda. Marka waa nin oo intaasoo sano ay ku dhici waayeen madaxdii ka horreysay ee Maraykanku. Waa kii geeyey safaaraddii ee Maraykanka Qudus geeyey, u wareejiyey, yidhi Qudus baanu aqoonsannahay. Kolkaa wuxuu doonaba uu sameeyaa, wuxuu doona uu sameeyaa. Yuhuudda laftigeega inuu kusoo giirtaa laga yaabaa. Nin la malaysan kara maaha, nin la mala awaali karo maaha, oo waa inkaari ku dhacday. Adinkoo maanta saaxiiba ayuu dhinaca kale kugu rogaya hadduu doono. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. 10 cisho wax ka yar baa ka dhiman, waana isku garab dhac weeyaan. Waa xagga ololaha, xagga pollka la sameeyey. Waa waxa weeyaan jijin weeyaan, waa isgarab cararayaan. Yaa islaantani fag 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 bay la soo baxday, laakiin waa la joojiyey markay meesha lagu wareejiyey. Cirkaa unbay tagtay mar qura oo uu yaabayba, laakiin hadda waa la joojiyey, dib baa ina soo guratay. Ninkan waxa uu sameeyey eg. Highwaygaynu galaynaa, highwaygaynu galaynaa. Nin qaab daran baa hor socda, iska ilaalinayaa. Highwaygii baan soo gallay, waxaan ka soo gallay Innes baan ka soo gallay. Waxa weeyaan waqtigu noo cararayaa habeen. Sartaas waa sarta ugu dheer baan u malaynayaa Ottawa. Wallaahi aad bay u dheertay. Salaaddii baa la joogaa maqribka. Way dhaaftayba, way dhaaftay actually.
Kilometer soo ma jeedaan? Waddankeennii waa siyaasaddiisu ma fiicna, ma degana waddankeennii. Waxa weeyaan waa alowsahal, alowsahal baynu ku jirnaa 40 sano. Yatiihuuna 40 sana reer Bani Israa'iil soo lama odhan? De maxay nooga dhiman 40kii sano? Waxa weeyaan waynu baaba'nay, waynu baaba'nay. Runta ma doonaysa? Mujtamac baaba'ay baynu nahay, baaba'ay. Inaad og tahay mooyaane internetka waxaa ka socda, yani waxa weeyaan waad la yaabaysa. Inta la leeyahay way gaalowday, inta la leeyahay maxay bay noqotay, inta la leeyahay maxaasay noqotay. Mujtamac baaba'ay baynu nahay. Internetka waan qaboojinaynaa, halkan isku cakiran yahay kastoo soo dhadhawaanay. Magaaladii baan soo galnay, waan ka soo degnay highwaygii. Halkani waa natural museum weeyaan, waa museumka waxaa lagu hayaa waa idinka arkaya. Aan iska leexanaynaa. Waddadaasaynu qaadaynaa, waddadaa. Ma garatay hadda? 5 daqiiqo.
Waa sidaase. Iiraan kamay hadal weli hadda, way ka hadashay, waxna lama yeelin bay tidhi, wax badan namay soo gaadhin bay lahayd. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, waxba ha ka rumaysan dhinacna, waxa ka rumaysan dagaalka. Dagaal hadduu socdo baa la yidhi waa waqtiga ay ugu beenta ugu badanta. Marka Nova Scotia ka yimid, Nova Scotia kani ka yimiday. Aan ka duwno yaa ka yaraa. Gaari fiican weeyaan. Aynu ka joogsanaynaa. Casaankaas ayna haya. Waddadan Elgin weeyaan waxaan ku jirnaa. Sartaasaan ka shaqeeyaa dheer. Ma garatay? Somerset baan dhaafaynaa. Aha, deeba ku ron wax yar baa inoo dhiman, wax yar baa inoo dhiman. Haddaan doonno halkan baan ku joojinaynaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Habeen baa la galay, habeen waana 6dii. Halkan meelahan baa dhigan doonaa hadaynu ka helno meel. Ala halkaasaan dhigtaa, laakiin iyo beryahan waa laygu cidhiidhiya meeshii, meel kama helo. Markaas meel kama helaysid. Alla, warkaasaan iska soo dhigan lahay. Halkaa meel ka heli maayaan malayn. Aan kasoo wareegaa talo. Halkan baynu eegaynaa haddaan meel ka helno. Meelahaan dhigta weeyaan inta badan. Halkan baan iska weynaa haddaan doono. Kaasaa ka bixiya, kaasaa ka baxaya, laakiin malaha biixuna oo ka sokeeyaa baan malayna.